Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkani inaan idinkula wadaago. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, Ciidulfitr. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed een soo wadnay muddada 30-ka beri ahayd. Markii intaasi laga yimaado, soonkan tobankiisa dambe dhammaadkiisii waxaa bilowday dagaal mataqaanaa u dhexeeyey nimankii Yuhuudda ahaa Israa'iil iyo nimankii dulmanaa ee walaalaheen ee reer Falastiin. Haddaba dadka inta badan waxay isweydiinayaan ama isdhihi karaan, dagaalkan qof kasta maalinku dhashay ilaa maanta wuxuu maqlaa Yuhuud iyo waxaa dagaalayo Islaam. Marka dagaalkan u dhexeeyo Israa'iil iyo Falastiin goormuu bilowday? Sidee buu ku bilowday? Maxaa sababay? Arrimahaasaan doonaynaa mataqana in aan isdul istaagno, aan dul istaagno. Horta dhulkan Falastiin hadda la yidhaahdo, waagiisii hore waxaa la dhihi jiray mataqaanaa Yaabus. Waxaa degi jiray dad la yihahdo mataqana Yaabusiyiin. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Kancaan ama Kancaaniyiin. Marka dhul taariikh fog leh wey, waa dhul mataqaanaa meel istraatiiji ah ku taallo wey, nimco aad u fara badan mataqaana yaa taallo. Marka dhulka isagoo sidaasi uu yahaybaa waxaa mataqaanaa iyagana yimid oo dhanka badda kasoo galay qabiil ama qabaa'il mataqaana la oran jiray Balastiniya, Falastiniyiin ayaa la dhihi jiray. Kadibna dhulkii mataqaana waxaa lagu magacaabay Falastiin, oo mataqaana magaca daa'imka ilaa hadda mataqaana ee wadata ah. Marka magacan Falastiin ah xilli dhow mataqaana ma bixin, xilli aada u fog mataqaana ayuu baxay, dhowr boqol oo sano. Marka markay xaaladdu halkaa ay mareyso, markay ahayd 1887-dii, yaa mataqaanaa waxaa shiray wadamadii reer Yurub yaa shiray. Waxayna ku shireen in Yuhuud dhul loo sameeyo, Yuhuud in dhul loo sameeyo iyada ay leedahay ay degto. Marka arrinta iyada ahayd bay guda galeen. Yuhuuddiya mataqaanaa afti laga qaaday meeshay joogtayba oo la yiri dhulka xageed ka degeysaan. Marka dhulkii markaa la dejinayay dhowr qeyb bay mataqaana ka i ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa mataqaana Argentine, Uganda, Mozambique, xataa Somalia dadka qaar way ku daraan, iyo Falastiin. Intaas oo wadan yaa la yidhi waddan doorta. Iyagoo marka waxay dhaheen inagu asal waxaan u lahayn Falastiin, iyaga oo mataqaanay u nasab sheeganayo Nabiyullaahi Ibrahim iyo muxuu aha Nabiyullaahi la dhihi muxuu aha Yuusuf, Yacquub iyo awlaadiisa, iyagoo matqa usi nasab sheeganayo yaa waxay dhaheen annaga ka awow ka awow halkaasi baa mataqana degi jirnay. Marka dhulkaana ay ogyihiin nimcada taallo, halkaasaa mataqaana ayaan u baahannahay in aan degno. Marka ayada ah nin boqortooyada Ingiriiska haysan jiray yaa wuxuu wacad ku maray in uu kaalmo military iyo kaalmo dhaqaale iyo wax kastaba inuu ku bixiyo Yuhuudda, uuna dejiyay meesha iyaga ay rabaan. Reer Yurubna arrinta ahayd way ku raaceen. Kadib waxaa dhacday marka in Yuhuudi ee mataqaanay soo guurto, una soo guurto dhulka Falastiin. Yuhuudda u horreysay ee soo guurtay waxay ahayd 25,000, kana soo guurtay Ruushka iyo Poland iyay kasoo guureen, waxayna usoo guureen Falastiin. Markay Falastiin imaadeen, dadkii reer Falastiin arrintii mataqana way ka biidiideen, laakiin wax ka dhageystay ma lahan. Isla markiiba waxaa tegay meesha eed ahayd ciidan oo mataqaanay Ingiriiska leeyahay yaa qabsaday dhulkii oo la wareegay. Kadib haddana waxaa soo gaaray 40,000 oo ka kala yimid dunida dacaladeeda, Ruushka, Poland, muxuu ahaa wadankii waagii lagu dhameeyey asagana mataqaanay Jarmalka iyo wadamo badan adduunka adiga way kasoo guureen. Iyagoo 40,000 ah yaa lagu soo qaaday maraakiib, waxaana la keenay Falastiin.
Halkaasaa mataqaana la dejiyey. Markaas Yuhuudi waxay ka noqdeen dhulkii ay deganaa marka iyada ah 12% bay noqdeen. Marka waxaana ilaalinayay marka iyada ah oo xoog meesha ku hayay ciidankii Ingiriiska yaa meesha ku hayay oo dhaqaalihii hub intaba mataqaana siinayay. Fiiri, Yuhuuddu 1923dii waxay ahayd 3% bay ahayd. Markii dambe meeqay gaartay? 12% ee mataqaana yay gaareen. Waa tiro aada u badan mataqana yay noqdeen. Kadib waxaa bilowday marka kacaankii Carabta yaa mataqaana bilowday. Dagaal baa wuxuu ka dhacay, dagaalkii u horreeyey yaa mataqaana marka iyada waxa uu ka dhacay meel la yihahdo Buraaqa, oo ah derbiga u dhow Xaa'idul Buraaqa la yirahdo, u dhow mataqaana Masjidka Al Aqsa iyo mataqaana yuu ka dhacay dagaalka isaga ah. Reer Falastiin waxaa kaga shahiiday 116, halka nimankii gaalada iyo Yuhuudda iyaguna mataqaana halkaasi ay kaga nafwaayeen, kaga dhinteen, kaga baktiyeen 110, 133. Halkaasi way ku leedeen iyaguna. Marka halkii markii dagaalka u dhacay waxaa bilowday marka mudaaharaad isxixigo oo aada u xoog badan yaa mataqana yaa bilowday. Dunida Carabta aada looga kacay oo kacaan baa mataqana la sameeyey. Kadib iyaguna mataqana nimankii muxuu aha reer Yurub ma aysan joojin arrinta iyadaheeda mataqaanay. Xoog dagaal waxay geeyeen, hub bay geeyeen Falastiin. Waxaa lagu faray in mataqaana ay joojiyaan dagaalka, qoryo aysan qaadan karin, gudaha kala soo bixi karin. Kadibna nimankana mataqana hoos looga dusiiyo, qoryihii loo geeyo. Adi khayaano caynkaas yaa mataqana yaa bilowday. Dagaalkiina mataqana waa sii socday. Kadib Ingiriiska iyo waxaa haddana dagaal ka dhacay Falastiin dhexdeedii. Waxaa mataqaana meesha ayada ku shahiiday caalimka weyna ee mataqana la wada garanayay, Sheekh Cizudiin Alqasaam yaa mataqana meesha ayada yaa ku dhintay. Kadib reer Yurub waxay isku dayeen mataqana heshiis in ay sameeyaan ah qaabkii dadkan lagu xalin lahaa, maadaama iyaga ay dhibka ay sameeyeen, in dadkan dhul loo sameeyo, kadibna mataqana xal laga gaaro. Heshiiskaas isaga ah waxa uu ahaa 1937dii, waxaa la oran jiray Bill baa la oran jiray. Heshiiskaasa mataqaana yaa u dhexeeyey, yaa la bilaabay oo la yiri hala qaybiyo, hala sameeyo laba dowlad oo midna Falastiin leedahay, midna Israa'iil leedahay. Bal fiiri khiyaanada. Dhulkii Falastiin baa la qaybiyey oo la yiri qaybna Falastiin ha yeelato, qaybna ha yeelato Israa'iil. Halkan Qudusna waxaa ilaalinayo Ingiriiska oo mataqaana labadaba uu ka madax banaanaan. Arrinta iyada heed baa mataqaana dhacday, sidaa mataqaana heshiiskii yuu ku dhacay. Laakiin reer Falastiin ma aysan joojinin dagaalkii, ma aysan joojinin mataqaana mudaaharaadkii. Adiga sidii loo waday, reer Falastiin waa la kala furfuray, iyaga laftoodii waa la qeybiyey. Kadib Israa'iil sidiiba ku degtay, dowlad ku noqotay. Falastiin dowlad taag daran mataqana loogu waxeeyey. Ilaa iyo hadda aan taaganahayna sidii mataqaana ayuu ku socdaa. Marka dagaaladii u dhexeeyeyna weligood mataqaana waa soo socday, markasta jabhado horleh yaa mataqaana yaa as-aasmi jiray. Marka meesha waxaa ka baxayo sheeka ee inta badan Soomaalida ay dhihi jireen ama ay qaar dadka qaar ku sheekeeyaan ah, reer Falastiin iyagaa mataqaana sidan is yeelay, oo waxaa weeye markii u horreysay oo ay soo degeen Israa'iil dhulka, yaa waxay sameeyeen in ay dhulkoodii ay ka iibsadaan, in dhulkooda ka iibsadaan. Si ay u iibinayeen dhulkoodii u iibinayeen, maalin mataqaana qof booskiisa looga gadanayay yaa lagala wareegay dhulkii oo dhan. Iyagoo dhulkii aan gacan ku haynin yay arkeen, markaasay mudaaharaad bilaabeen. Sheekadaas waxa ka jiro waa khiyaali. Marka u horreysay 25,000 ay imaanayeen iyo reer Falastiin dacwoodeen, waxayna u tageen dowlad Cuthmaaniya oo markaa xoog mataqaana aan saa usii badnayn lahayd yay u tageen, una sheegeen arrinta jirto, in lagu soo duuray, dhulkoodiina la qaadanayo. Laakiin arrinta iyada ahayd kama aysan hoos qaadin. Waa halka Islaamka uu ka gafay marka u horreysay wey, meeshu ka gafay ee baasha ay ka bilaabeen yay ahayd. Haddaba habeen dhaweyd ama xalay maxaa dhac? Aan usoo degaan degno. Markii dagaalkii bilowday, Yuhuud waayadan waxay isku dayday in Masjidul Aqsa aysan ku tukan karin qof 40 ka yar. Qof markuu 40 gaaro bese masaajidka ku tukan karaa bay dheheen, intii ka yar ma ku tukan karaan, horey u joojiyeen. Laakiin habeen dhaweyd mataqaana waxaa dhacay in masaajidka laiskugu tegay oo dadkii dhan kuwada tukadeen, halkaasi oo Yuhuudi ka biidiiday ee mataqaana ku bilowday bambooyin iyo muxuu ahaa biyaha dadka ilmeysiiyo, gaaska. Kadibna iyagana dhagxaantii wixii mataqana ay ku bilaabeen, dagaalka meesha ka bilowday. Haddana ay usoo hiiliyeen nimankii mataqaana khatarta ahaa ee markii hore mataqaana dhiigoodii dhacaankoodii u daadinayay ee u dhaartay dhulka, mataqaanay nin kastaba uu garanayay ciidanka xoogga badnaa ee Gaza ku sugnaa In mataqaanaa markiiba ay kaga jawaabeen gantaallo. Xalay keliya yaa waxay ku tuureen baa layidhi 130. Weliba kaaga daran wiilashan yararka waxay adeegsanayaan hubka, waxaa la yidhi xataa iyagaa samaysto hubka laftiis, iyagaa samaysto, maadaama cunaqabatayn ay saaran tahay Falastiin. Xataa hubka mataqaanaa waxay u suurta gashay inay intay samaystaan ee xalay laga qaxay Falastiin ee muxuu Israa'iil Talaabiib iyo xalay saa ula dhacayeen, gantaallo roob uga dhigeen. Iyaga waxaa kama gelin waxa mataqaanaa xaggooda ka dhinto, laakiin muhiimaddu waxaa wey inay khalkhal geliyaan caasimadan baadilka ee meesha ka dhisan. Wayna sameeyeen, wayna socotaa. Markay arrintaasi dhacdo iyo reer galbeedku waxay sameeyaan in dhahaan heshiis baa loo fadhiisan, kadib waan waan baa la sameyn, waa la dhamaynaya arrintii. Waa wixii marka hore lagu khalday yaa weli taagan. Marka daawadayaal, barnaamijkaas isaga ah halkaasibuu kasoo bilowday, sidaasibuna usoo bilowday. Hadda aan ka sheekeynaynay, hadda meesha hadda ay taagan tahay yuuna joogaa, wuuna socon ilaa intii Qudus laga xoreynayo. Hadaladii dhaxalgalka ahaa ee mataqaanaa laga dhaxlay Erdogan yaa waxaa ka mid ahaa: haddii maanta na laga qabsado Qudus, ogaada ma difaacan karno Madiina. Haddii ayn difaacan karin Madiinana, ma difaacan karna Maka oo ah meesha aan u tukano ee Kacbada ku taallo. Waa hadallada aadka loo hadalhayo labadii beri u dambeysay. Waa ninka keliya soo haray ee mataqaanaya u taagan in mataqaanaya uu difaaco reer Falastiin iyo Islaamka. Carabtii kale weli way aaminsan yihiin. Waxaa ku gadaaman oo daris la ah Urdun, kama hadlo boqorkii Cabdalla Thani. Waxaa u dhow muxuu ahaa Masar, Sisi, waa nin Yahuuda la yaqaano, kama hadlayo. Iska badaa Syria, horaa loo cunay iyada. Marka dhulkaa isaga ah waxaan rajeynaynaa insha Allah in mar kale uu gacanta muslimiinta uu dib ugu soo noqon doono. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kaxiyo kulmayno, nabadiino.